Ma la socotaan Khumeyni markuu dhintay masaajideennan qaar ka mida Islii ku taalla in salaatu janaasatu lghaa'ib looga tukaday? Dad badanoo goobjoog ahaa baa joogay, anaa ka mid ahaa dadkii goobjooga. Masaajidan qaar ka mida looga tukaday salaatu janaasati alghaa'ib Khumeyni. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel xun ha ku tuure. Kii miskiin ahaa meeshanuu soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariigi caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Waxa aada nasiib xumo u ah inaynu sidoo kaleeto ku kadsoonno shacaaraadka iyo sheegashada beenta ah: almowtu liisraa'iil, almowtu lilyahuud, almowtu liamriika. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato. Ya warwarkaasi ma war jiraa? Taariikhda in la akhriyaa loo bahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed habay yaraatee shiica gaalo inaga celinayso, raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo waay. Alxamdu lilahi wkafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih وزوجاته الطاهرات وآل بيته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan ku jirnaa zaman fitno, maalinba maalin ka dambaysana waa ka sii daran tahay, zamanba zamanka ka dambeeyana waa ka sii darayaa, sida nebiguba tilmaamay sal alla alay wasalam. Mawjado iyo dabaylo fitan ah oo noocyo iyo wejiyo kala gedisan leh baa inugu socda. Waxaana ka mid a kuwa ugu khatarsanee waayahan dambe ina haya fikirka la yidhaahdo shiicada Iiraan ay ka dambaysay dowladda u tahay. Waxaa aada looga naxaa oo wax laga xumaadaa in ummadda muslimka ah ee ahla sunnaha ah in badan oo ka mida walilasaf inay u sacab garaacayaan oy taageersan yihiin ayagoon garanaynin waxay taageerayaan waxa uu yahay. Khatartaasi khatar ina moog ma ah. Hadday hadda ka hor inaga fogayd, macluumaad badan baa laga yaabaa inaydaan haynine, maanta madiga iyo dhaqdhaqaaqa raafidadu geeska Afrika iyo bariga Afrika waxay ka wadaan nashaad aan sahlanayn. Tusaalayaal gaagaaban baan idin siinayaa macluumaad. Soomaalida iyo deegaamadeeda si fiican baa laysu helay, waa laysu soo galay. Shalay haddaynu fayoobayn, maanta lama fayooba. Aaf oo dhan baa ina soo gashay. Magaalada Xamar maalin dhaweyd waxaa ka dhacay, markas bay ku leeyihiin. Markaskaasi ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin wuxuu ku magacaaban yahay kaalmo dadka masaakiinta kaalmayntooda, caafimaad iyo yacni waxtar buu ku magacaaban yahay, laakiin xaqiiqadiisu waxa weeye waxaa lagu faafiyaa fikirka shiiciga. Wadaliilu calaa dalika, maalin dhow waxay sameeyeen oo lasoo dhigay baraha laysugu yimaado, lasoo dhigay gabdho iyo wiilal Soomaali ah oo dhallinyaro ah ayaa inta laysugu keenay baa meel laysugu guurinayaa jamaaci ah. Kharashkan ayaa bixinaya, mu'asasada Iiraan baa bixinaysa. Nacam, dadkii waa baahan yihin, waa masaakiin, waa gaajaysan yihin. Waxoogaa yaroo $100 iyo $200 oo Iiraan bixinayso, adeer dad badan baa raacaya. Maxaad caamada ka sheegaysaa? Jaamacadihii islaamka qaar ka soo baxay oo la wada yaqaano baa maanta fikirkii faafinahayo Iiraan ka imaanaya oo dhaqaalo dhaafsanaya. Marka waa la isgalay. Deegaamo kaloo fara badan, kooxo waddanka ka sii jiray ayaa maanta si toosa Iiraan ugu xidhmay oo dhaqaalo ka qaadanayo, maraakiis ay u dhisaysaa oo Soomaaliya gudaheeda. Xageen joognaa marka? Soo berri ma filaysid Xuutiyiin cusub inay nagu soo baxaan? Soo berri ma filaysid Xisbullaata cusub inuu inagu dilaaco? Teennii baan u maarala'ayne, inteennii horeynu u maarala'ayne, berri balaayo inay inagu dilaacdo soo ma fili karta? Ma la socotaan Khumeyni markuu dhintay masaajideennan qaar ka mida Islii ku taalla in salaatu janaasatu lghaa'ib looga tukaday?
Dad badan oo goobjoog ahaa baa jooga, anaa ka mid ahaa dadkii goobjooga. Masaajidan qaar ka mida looga tukaday salaatu janaazati alghaa'ib Khumayni, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel xun ha ku tuure. Maxay inoo jirtaa Yaman hadda? Fikirkaasi shiiciga raafidigee faafaya ee meel walba galay ee ahlu sunnaha iyo dhulkoodii iyo masaajidoodii la wareegayahay, fikirkaasi waa fikirkan ka soo sheekeeyey. Khilaafka naga dhexeeya annaga iyo iyagana ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf damacna, ma ah, waa khilaaf diineed, waa khilaaf mabda. Marka inaad tidhaahdo Carab iyo waxaa is haysta Farisiyiin baa is haysta, annaga adeer Afrikaan baa nala dhahaa, Soomaali baanu nahayoo siraacaa geli mayn. War waa caqiidadaadii iyo diintaadii, ya waa diintaadii iyo caqiidadaadii wey waxa meesha dagaalku ku socday. Ma aha dalna, ma aha dowladna, ma aha. Xaqiiqada inaynu fahanno u baahantaa iyadu waxa aada nasiib xumo u ah inaynu sidoo kaleeto ku kadsoonno shacaaraadka iyo sheegashada beenta ah: almowtu liisraa'iil, almowtu lilyahuud, almowtu liamriika. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato. Ya warwarkaasi ma war jira? Kii miskiin ahaa meeshaanu soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariigi caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri, reer galbeedkaa u dhiibay. Reer galbeedkaa gacanta ka geliya Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay. 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qoraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayde, yaa gacan geliyey oo u gacan geliyey shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay Xuuthiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin, ilka abees hoos ka xidhiidhsan, waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonayo wax saxsan ma ah. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaad dib u raacdana, taariikhda muslimiinta dib u akhriya, kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa shiica garab u ahayd. Mithaalka ugu weyn waxa weeye qarnigii toddobaad markii Baqdaad ay qabsadeen Tataarku, markay qabsadeen, ninka soo geliyey oo hoos kala socday oo waday nin raafidi ah oo la dhihi jiray Ibnulcalqami buu ahaa. Ikhwaanu Safa aaway? Siraacii ka dhaxeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay? Xaggayse shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo bahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed habay yaraatee shiica gaalo inaga celinayso, raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo waay. Maanta halistaasaa ina haysata. Waxaan aada uga xumahay warbaahinta iyo telefishinada Soomaalida qaar ka mida inay tamkiininayaan oo ay keenayaan oo ummadda hor keenayaan dad mabaadi'daa iyo afkaartaa rumaysan, ummaddii oon aqooninna si fudud ay wax u gelinayaan oo qarsoodi ah. Waxaan doonayaa inaan digniintaa bixiyo. Khatar baa ina haysataa, mashaakishii ina haysatay kuwa ugu waaweyn bayna ka mid tahay fikirka shiiciga ina soo galay ee dhulkeennii soo galay. Khatarta uu soo waday ka dambaysaa ka daran. Mas'aladaa iyadaa in lagu baraarugo